Mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee gobolka Togdheer iyo madaxa xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka oo kulan ku yeeshay xarunta dayactirka kutubta ee magaalada Burco ayaa ugu baaqay bulshada muslimiinta inay ka qayb qaataan dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka. Guddoomiyaha mu'asasada dayactirka kutubta Qur-aanka ee magaalada Burco, Cabdirashiid Aadan Warsame, iyo Sheekh Ismaaciil oo ka socday Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay kulankaasi.
Goobtan aan isugu nimi maanta waxa weeyaan mu'asasada dayactirka kitaabada Qur'aanka Kariimka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waa xaruntii guud. Allah subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Yani waxaanu dayactirino eena dhex yaalla ee waxweeyaan isugu nimi waxa weeyaan waa wixii ugu weynaa maanta caalamkan dhex yaallay, waa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. In la dayactiro, waxweye markaasi la ilaaliyo oo la daneeyo, waxweye markaasi ihtimaam gaara la siiyo, waa shay inagu waajibo weeyaan. Waa kalaamka Ilahi subxaana wa tacaala. Mu'asasadan waxaa la bilaabay 2018-kii. Muddada ay shaqaynaysay mu'asasadu, falilaahi alxamdu, waxyaalo badan baa u qabsoomay oo ay ka mid tahay markaasi inay dayactirtay oo dib u hagaajisay kutub aad iyo aad u fara badan oo 10,000 kor u dhaafaysa, inay qaybisay oo tuulooyinka gaadhsiisay iyo magaalooyinka iyo meelo aad loogu baahnaa kutub aad u fara badnayd oo waxweye markaasi isugu jirtay kitaabo cusub oo dad waqfadeen iyo kitaabo dib loo hagaajiyey oo dib loo dayactiray. Mu'asasada muddada ay jirtay waxa ay markaasi asturtay kutubtii ugu badnayd ee markaasi dib in loo hagaajiyo waxweyn ay suurtogeli weyday, waxweye markaasi meel nadiifo magaalada ka baxsan ay ku soo asturtay. Alxamdulilah, iminkana waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala sanadkii in markaasi la dayactiro waxweye markaasi 25,000 oo kitaab oo waxweye markaasi dib u hagaajismaya in la dayactiro, oo bishii noqonaysa taqriiban 2500 oo kitaab meelahaas in bishii la dayactiro insha Allahu tacaala. Isla sanadkaa gudihiisa insha Allahu tacaala in la asturo oo waxweeyaan kutub dib u hagaajismi weyday taqriiban kutub gaadhaysa iyadoon 20,000 insha Allahu tacaala haddaanay ka badnaynba. Waxaanu rajaynaa insha Allahu tacaala haddii aanu helno waxweye markaasi gaadiid kutubta lagu soo guro oo waxweye markaasi lagu gubo, waxweye markaasi lagu soo asturo, inaanu tirada ka badin doonno insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, iminka waxweye markaasi gurigan ay ku jirtaa waxweyaan kira kuma aha, oo in walaashin Ilahi subxana wa tacaala khayr ha siiyo ayaa markaasi ugu tala gashay in kitaabo lagu dayactiro. Waxaanu insha Allahu tacaala codsanaynaa oo aanu aad iyo aad ugu baahannahay waxweeye markaasi gaadiidkii oo markaasi bulshada lagu wacyigelin lahaa, kutubtan lagu soo ururin lahaa. Magaaladu aad bay u ballaaran tahay, kutubtan yaalay ku dayacan tahayna markaasi magaalada lama wada gaadhin oo waxweeye markaasi aad bay u fara badan tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kastoo muxsina oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wuxuula baxaya iyo cid kastoo magaranaysa markaasi wasaaradda diinta iyo qaafta iyo dowladduba insha Allahu tacaala inay markaasi hawshaas iyadaa naga kor qaado. Hawshan khayriga asalkeedii waxaweye markaasi waxay ka soo bilaabantay Hargeysa. Muslimka oo dhan inta badan waa ka jirtaa, weliba khaasatan Soomaalida, meel walba Soomaalida degto maanta waa ka jirta kitaabka Ilahi subxana wa taala meel lagu dayactiray ka jirta. Waxaanu codsanaynaa insha Allahu taala dadka muxsiniinta ka codsanaynaa inay nagala soo qayb qaataan, waxaweye markaasi qof walba waxaweye markaasi uu nagala soo qayb qaato. Waxaan kaloo u baahannahay runtii kutubta aan dib u hagaajismaynin ee lasoo asturaya aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxay u baahan tahay markaa dhulkii lagu asturi lahaa dhul bannaan oo waqafa insha Allahu tacala iyadana in la helo. Dhulkaan haysana iminka aad buu kooban yahay. Dhul bannaan oo moofo looga dhex dhiso kitaabada oo halkaa markaasi lagu asturo iyadana insha Allahu tacaala waan ka codsanaynaa in lagu caawiyo. Waxaan insha Allahu tacaala ogeysiinaya dhammaan bulshooyinka gobolka Togdheer mu'asasada ay ka soo guurtay meelihii kala duwanaa ee ay ku jirtay ama xaafadihii kala duwanaa ee xafiisyada ku lahayd aanay isugu soo guurtay halkan oo ah markaasi xaafadda Caqaayadda, oo khaasatan dabaqa shirkadda dhismaha ee Barako ayaa xagga markaasi bariga kaga dhigan tahay. Marka halkaas insha Allahu tacaala kitaabada in laisugu keeno oo halkaas markaasi dhammaan dadku aanay nala sugin kitaabada intaan u keenayne guryaha u keenayne, qof walba insha Allahu tacaala hadday tuulo tahay iyo hadday markaasi magaalada gudaheeda tahayba in kitaabadii lasoo qaado xafiiskii la keeno insha Allahu tacaala si loo dayactiro loona asturo insha Allahu tacaala wixii asturmaaya insha Allahu tacaala. Wasaaradda diinta waqaafta ayaan aad ugu mahad celinaynaa oo mar walba hawshan nagu dhiirigelisa oo waxay markaasi nala garab taagan.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa halwadeennada kutubta dayactirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay oo ugu horreysa Wasaaradda Diinta Awqaaftu iyo wasaaradaha kale. Meeshan waxaa lagu dayactirayaa waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay tilmaamay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun." Kitaab cid walboo wax ka geysata ama barata ama ku dhaqanta ay ku barakoobayso. Nebiguna waa kilaha calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha aakhariin." Kitaabkan Ilaahay qolana kor buu ugu qaadayaa, qolana hoos buu ugu dhigayaa. Cid kastoo barato, ku dhaqanto, ilaalisa, Ilaahay waa ku barakaynayaa. Cid kastoo ka baydho, dhabarkooda dhigtana, waa ku duloobaysaa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo.
Dhammaan ganacsatada iyo dowladda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay kitaabka Ilaahay la isugu tago, la dayactiro, oo qof kastaaba awooddiisa uu gacan kaga geysto.
Mu'asasadan waxaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu diiwaan gelisay 2018-kii. Waxay ahayd mu'asasadii u horreysay ee fekerka dayactirka Qur-aanka Kariimka ah, yacni waxa weeye fekerkaa keenta ee ugu horreysay ee gobolkan ka bilaabata. Marka cid kasta oo kutubta Ilaahay dayactirtana in waxa weeye Ilaahay fekerka qoladaas awalka u ahayd Ilaahay ajar ka siiyo, mar walba Ilaahay ajar ka siiyo ciddii bilowday. Mu'asasadan runtii waa camal runtii loo baahnaa, waana waajib diiniya in waxa weeye kutubta Ilaahay la dayactiro. Mu'asasaduna wasaaradday waxa weye hoos tagtaa, shaqada ay haysaana waa shaqadii wasaaradda.
Goobtani waa goob lagu dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka, oo aynu ognahay inay bulshada dhexdeeda iminka ay ku dhex dayacan yihiin kutubta Qur-aanka Kariimka. Ilaahay wax kasta oo nolosheenna iyo adduunyadaba wuxuu ku ururiyey waa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Haddana inta badan markaynu iminka eegno goobaha xafiisyada iyo goobaha xaafadaha iyo meel walba, kutubtu aad bay ku dayacan yihiin. Markaa aad baan u ducaynayaa, u baarigayaa qoladan dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka. Ka xafiis ahaan iyo wasaarad ahaanna, insha Allahu tacaala, waanu kala shaqaynaynaa wax kasta oo arrimaha kutubta Qur-aanka Kariimka, annagoo ka shaqayna arrimaha bulshada o dhan. Doorkeyga insha Allahu waanu ka geysanaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Kitaabka Qur-aanka saynu ognahay dadkeenu waxay yaqaaneen iibsada, qofka yara macaamada lagu darayana u iibiya, laakiin hagaajiya ayaa meesha ka maqnaatay. Markaa kitaabkii marka la iibsado uu googo'aya, carruurta yarara macaamada loo dhiibo uu googo'aya. Waxaan haynaa kitaabo gaadhaya dhowr iyo 20,000. Waxay u baahan yihiin daryeel kutubtaasi. Waxaa kaloo loo baahan yahay ciddii ka shaqayn lahayd kutubta daryeelkooda ama gubistooda, wixii aan samaysmaynin gubistooda. Markaa waxaanu ka codsanaa dhammaan dadka muslimiinta inay taageeraan, oo qof walba dhinaciisa horta kuwa uu hayo uu ilaaliyo, iyo kuwa uu carruurta u dhiibaya malcaamadaha ku dhigtaan, iyo kuwa gurigiisa yaalla. Wixii kale ee aanu daryeeli karaynana uu keeno mu'asasadan oo iyadu daryeelaysa kitaabtiina markaa baroo ka dhigaysa.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.